Wararka aan ka helayna dhinaca xuduudka deegaanka uu la wadaaga Soomaaliya ayaa sheegay inay dhowr qof ilaa shalay ku dhinteen iska hormaadyo ka dhacay deegaanka Garasle. Ciidamada deegaanka Soomaalida ayaa toddobaadkii u dambeeyey waday howlgallo lagu sugayo amniga deegaanka, iyagoo baadigoob ugu jira soo qabashada maleeshiyaadkii ka soo tallaabay xadka Soomaaliya. Hoggaanka nabadgelyada ee degmada Balanbale ee Galmudug oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay ciidamada Liyu Booliska ka saarayaan deegaamada ay degaan oo dhan. Hoggaanka ayaa sidoo kale dhaliil iyo eed u soo jeediyey guddoomiyaha degmada Shilaabo.
Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Cali oo ah hoggaankii nabadgelyada degmada Balanbale iyo nawaaxigeeda, waxaan jeclahay inaan maanta waxaa jiray waayahan isku dhac santarka Laasacanood dadka hoos yimaada iyo santarka Caleen dadka hoos yimaada. Hadda waxaa dhacay waayahan waxaan ka shaqaynaynaa nabad baan ka shaqaynaynay. Nabaddaas waxaan u maray ugaaskii, sidii la arki jiray, odayaashii, culamaa awdiinkii, waxgaradkii iyo ganacsatadii, meel walba waa u maray. Waxaan u soo gudubnay maamulka. Waxaan la hadlay anigu guddoomiyaha degmada Shilaabood. Waxaan ku yidhi dadkan nolosheennu nabad inaan u raadinay ku jirtaa. Wuxuu yidhi haddaan laga xisaabtamayn dhul, haddiina soo hadal qaadayn adinka Mareexaanu, nabaddu way dhacaysaa. Waxaan ku yidhi nabaddu waxay ku xidhan tahay dhiigga iyo maalka iyo dhulkaba in laga xisaabtamo. Taasu nabadu kama dhacaysuu yihi. Habeenkii habeenkii ka dambeeyo markuu arkay carro badan inaan xargihii ka xidhayno buu wuxuu soo baxshay rag jifadiisa galu iyo fadhi garaalle. Waxaa lagu dilay oday iyo wiilkiisii, wiil agoona iyo geeliisii baa la laayay. Waa laga dabayaac. Waxaa loo tegay ciidamo Maleysiya beeleedoo tuutihii dowladda uu geliyey oo dhulkii laysku haystay difaac kaga jira. Waa la edeen, malagood baa galay. Dadkaas yaa laayay? Guddoomiyaha Shilaabood baa laayay. Waxaa soo baxay ciidamadii Liyu Boolis oo dhan iyo dowladdii federaalka ahayd. Dadku hadduu markaa federaal waayey oo Itoobiya waayey, indhaha ka qarsan mayno. Waxaan u istaagaynaa saan iskaga dhixin lahayn dadka shaarka dowladda ku xasuuqahayaa shacabkanaga. Fadhiga ka kaco, qalabkiinna qaata, u istaaga. Waxaa soo haray shacabka. Waxaan ugu baaqahayaa qof nool yaan laynka qaban, qof ridahaya xabad oo dhiman haya ma ahane, oo shaarka Liyu Boolis markaad aragtaan qorigiina la soo jeesta.
Baaqyo kala duwan ayaa ka soo yeedhaya siyaasiyiinta, odayaasha iyo dadka waxgaradka ah, kuwaasoo ku baaqaya in xaaladda la dejiyo. Balse dadka qaar ayaa aaminsan in odayaasha yihiin kuwa abaabulaya colaadda, iyagoo maleeshiyaadka ku amray inay weeraraan xerooyinka ciidamada.